Ethiopia laftigeedu xaaladda xiisadan waxaa kordhinaya baa laleeyahay wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha oo asagana dhowaan hadlay. Faanana dee waa kuwan oo maxaan ku dhahay Addis Ababaan dul taagannahay bay leeyihiin. Xaaladda deegaanka Amxaaradana waa laga dayranaya. Maxaad is leedahay haddaad soo gaabiso ayadana?
Horta faanada dagaalkeedu waa dagaalan dhammaan oo noqon. Faanada mar waxay ka dagaalamayaan xuduudka Djibouti u dhexeeyo Ethiopia ay marka dagaalamayaan oo waxay jidka u galayaan gaadiidkii badeecada wada, markaasay sabana iska qabadsiinayaan. Nimankan naftkooda cawaan waay. Mogta badeeca nin ganacsataa wato Abiy Axmed ma lahan mogta inay jidka u gasho madaafiic iskala dhacday iyo bambooyin waxa ma sheegayso. Faanada marka dagaalka wada aad u kulul yahay, meel 120 kilomitir miya u jirto magaalada Addis Ababana dagaal ay ka wadaan oo maalmihi lasoo dhaafay dagaal ka socday. Marka Abiy Axmed waxaa la sheegay inuu ciidamo uu raadinayo maalmihii lasoo dhaafay. Dowlad deegaanka oo saraakiil u diray, saraakiishaas wuxuu ka codsaday inay keenaan ciidamo Soomaali ah oo dhowr iyo toban kun ah, 15,000 oo ciidan la rabaa hadda dowlad deegaanka laga rabaa oo gobolka Amxaarada la geeyo. Kuwa horaaba meel lagu sheeginba, qaarkood iska tahriibeen oo literinta si dhex mareen iska sii tahriibeenba oo Soomaaliya war annaga Soomaaliya waa nala soo qalday aan xuduudkaas ka tallaabay. Qaarkoodna waxaa xeryo ugu jiraan u xareysan yihiin nimanka la yidhaha Amxaarada oo Soomaali ah. Kuwo kalena hadda lama hayo, haddana kuwo kale loo sii wadaa, waxaa leeyahay dowlad deegaanka dagaalamaysiina soo baxa. Marka xaaladda ka jirta Ethiopia waa mid jahwareer ah. Abiy Axmed wuxuu ku fikiray maalin walba inay 10,000 oo qof Ethiopia ka dhimato, ilaa qoomiyadaha Oromada ee asaga oo ka dhashay, qoomiyadda Oromada asaga ka dhashay markay laga reebo inta kale inay dhamaato, oo maxaa la yidhaha Tigray laga dilo 2 milyan, 2 milyan keliya ay soo harto. Nimankan Amxaarada ah 40-ka milyan laleeyahay 10 milyan laga dilo ama 15 milyan, 25 milyan soo harto. Nimankaa la yidhaha Soomaalida 16-ka milyan lagu sheegay in ayagana afar iyo laga dilay shan oo soo harto 10 milyan. Qowmiyadda keliya ee taagan ee 50-ka milyan inay Oromada noqoto, hadhowna Ethiopia si boqortooyo awood ah ku qabsato. Qorshaha fog ee Abiy Axmed u degsan waaye, dadkuna kuma baraarugsana. Abiy Axmed waxaa waaye anagu waxaa waaye waa la soconaa, maskaxda saarana dhana ujeednaa iyo meesha wax u wado. Marka dadkaas Soomaaliya hadda waxaa waaye wax badan kama fahansano. Dadka ciidamo keena lacag jaraa la ordaya, shalana ciidankan Malas Abiy Axmed la ordaya, waxaa la ordaya Cabdi Iley. Maalin walba waxaa waaye maliibaana lagu liibaana noola keenaya Soomaalida dowlad deegaanka. Xaaladdu meesha ku socota meel fiican maaha. Wiilal Soomaaliyeed ee hooyadooda jaamacaddii waxbarashada dib uga bixisay oo rafaad ku soo baray jaamacadihii iskuulaadka inta lagu ridaa askar laga dhigay. Hali imtixaanka meel oo arkaysa jaamacadda dig wax banaanbax ka dhacay oo la imtixaankeena waa marnay wasaaradda maxaa waxbarashada dalka Itoobiya iyo tii dowlad deegaanka midna jawaab nooma hayaan. Marka dambena boolis inta loo keena xabad lagala dhex kacayo kor kala carar aawo. Marka waxbarashadii hooyo iyo aabba Soomaaliyeed waxay ku dadaalayaan 5 sano ama 6 sano ninkaas jaamacadda iyo wixii dhan ka baxo. Marka oo saas loo kala ceerin waxa loo marka dambe waa la tashkiilna, waxa leeyahay wax ma ku sheegnaa meeshan waxba kuma yaalaan, ord ciidan Iska dhaqo.
Gooniyow. Gooniyow, qaar dadkeena nagu xidhan ayaa waxay leeyihiin Gooni si weyn buu u kala bartay gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalkaasi Ethiopia, commentiga noo soo qoreen. Marka qaar waxay ku leeyihiin waan kugu marti qaadaynaa, bal imow magaalada Jigjiga iyo maxaan ku dhaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ma laga yaabaa inaad xaggaa mar u boqosho?
Waan dadka Soomaaliyeed horta waa jeclaa meel walba joogaan, laakiin meel Ethiopia raad ku leedahay anuu ma tagayo. Dadka Ethiopia aad u karbaasha ah aniga. Soomaalida dowlad deegaanka joogtana qayb Ethiopia la shaqeysaa jirto oo Cagjar oo kaleeta ah. Marka dee waa la iska kaa jiidanaa. Ma rabo marka meel Ethiopia joogto weligeena Ethiopia taga xataa qorshe iguma jirto.
Marka anigu uma socdo xaggaas.
Uma socdaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan dul tegi doonaa dhanka Somaliland. Maxaa ugu dambeeyay ayuu qolyaha Somaliland iyo xadkii iyo Khaatumo?
Somaliland iyo Khaatumo arrinteedu iska taagtaag waaye. Maxaabiistii iyo arrimihii weli waxay leeyihiin annaga maxaabiis laga keena meesha la yidhahdo ma rabno, maxaa la yidhahdaa magaalada Muqdisho oo dareeska Soomaaliya loo soo geliyo ma rabna leeyihin. Dee maxaabiistan waa raggeeni, weliba Garxajis keliya maxaabiista la sii daayay. 25-ka qof maama Cadar maamada la leeyahay ee dumarka Ah, iyada waa Habar Jeclo, inta kale waa Garxajis.
yaa hogaaminaysa?
Nimanka Carab lama sii dayn, nimanka Habar Awa lama sii dayn, nimanka maxaa la yidhahdaa Habar Jeclo lama dayn, kulli waa la haystaa. Raggina la dagaalamaya saxda ah waxay dhahay SSC waa nimankaas. Nimankan aan sii daynayno waa dhammaan waa Garxajisba iyo maamadaas oo qof dumar ah aan isku darno Habar Jeclaa, inta kale lama deynin.
Way ku jiraan.
Way ku jiraan. Soomaaliya marka waxay leedahay maxaabiis annaga Muqdisho laa keenay. Mar war maxaabiistan haddiiba Ilaahay kuu soo bixiyo gurigaada kuu keenay maad soo dhaweysatid.
Beesha ay ka dhasheen maxay leedahay marka?
Beesha ay ka dhasheen Garxajis waxay leedahay naloo soo dhaweey maxaabiisteeni. Haddiiba Ilaahay noo keena dhar Soomaaliya sheegaysaa, kuwa Israa'iil hadda darab ha wataan, noo keena maxaabiisteen yaa. Marka dharka Soomaaliya gashatay dembiyaa laga dhigay. Soomaalidana waa aragta hadda reer Hargeysa baasaboorada ka qaataan Muqdisho, xajka waxaa lagu aadaya waa baasaboorada Soomaaliya. Garoowe iyo Muqdisho ka qaataan maxaa la yidhaha baasaboorada intay soo baxaan.
Muqdisho wayba joogaan oo lambar 4 iyo watad ku aragtayba meesha la
Number 4 maxay tahay? Dhalinyarada kubadda aan wada ciyaarayna kulli waa reer waqooyi ba. Muqdisho markaan tegay, degmada Xamarweynaha deganahay markaan tago, waxaa waaye kubadda markaan ciyaarana xarun degmadan ku ciyaarnaa mogta. Dhalinyarada aan meesha ku ciyaarayna waaba kulliba waaba reer waqooyiba.
Iyo reer Burcaba.
Haa.
Hay.
De maxaa marka sheegaysaa? Marka waxba meesha waxa lama kala dumarka meeshaas lagu qabo ee degan ee dowladda iyo xildhibaanada ay qabaan waa war waqooyi. Meesha waxba ma jiraan, ma fahanti? Waxaa lagu siyaasiyiin dadka kala jiidaysa mogiye.
Siyaasiyiin baa waxaan dadka kala qoqobaysaa.
Dadka Soomaaliya is dhex gale, waxbarasho ku u yimido Muqdisho ku sugan oo wax ka barta arkani, oo jaamacadaha ay Kiyaanka iyo ay dhigaan macallimiinta ay wax ka bartay isimad iyo oo waxbarasho u yimid ay joogaan oo tiro badan. Marka yaan waxaan waa lagu bumbuurinaa shacabkan, oo isdhex maraan, meel walbana wada degan yihiin, cid kale haysana ma laha.
Waayahay, hal daqiiqaan rabaa inaad kusoo koobto dagaalkii ugu dambeeyey ee Aadan Yabaal ee kooxdahan ay soo qaadeen afka duubanaya argixisada, dowladduna aad u difaacaysay maanta, xilligay soo qaadeen, qaabka wax u dhexeen, wararkii ugu dambeeyey naga dabagey.
Aadan Yabaal horta dagaala ka dhacay saaka aroortii. Dagaalkaasina wuxuu ahaa dagaal ay kooxda ee soo qaaday kuna soo qaaday magaalada Aadan Yabaal. Inkastoo dee magaalada ay qayb ka soo galeen, markii dambena Odawaa iyo rag fara badan oo saraakiil ay yidhahdeen magaalada kama baxeen, waan dagaalamaynaa. Ninkan hadda ay dhahayn waa qabsanay, waan qabanay oo waan dilnay dhahayn, sargaalka ah waa taliyaha ciidanka 187aad ee xoogga Soomaaliyeed. Wuxuu yidhahdeen kama baxeen meesha, waa inaan ku dhimanaa ama waa in Aadan Yabaal difaacnaa. Halkaas iyagoo dagaalamaya waxaa la gurmad loo soo diray. Gurmadkii Moqokori iyo meelo kale ka yimid ayaa soo gaaray. Nimankiina dhabarka laga jibiyey, ciidanka macusliyada soo weeraray, kuwo kalena waxay kasoo weerareen dowladda dhanka kale, dhabarka laga jibiyey. Diyaarado sideed inay gaareen oo maleyna waa la kiciyey oo duqeymo bilaabay. Dukum daakumaa laga dhigay nimanka iyagoo meesha magaalada gees kaga jiro, geeskooda magaala xitaa waa la burburiyey, waa yaaceen. Marka magaaladii banaankeeda hadda meel 10 kilomitir u jirto ayaa lasii ceersanaya oo aan maqlaya habeennimadana lagu sii wadaa. Marka xaalku ma sahlano. Nimankaasna waxaa beerka lagala baxay. Dee boonboonin iyo booto iyo meelaan qabsanay waxaan waxba matarayse, muuqaalo meel lasoo gelgeliyay waxba matarayse. Waxaa la rabaa gacan ku hayn iyo magaalada joogideeda ay u baahan tahay. Nimankaasna waa laga guulaystay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayadaa gacanta ku haysa hadda adiga farbado.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asigu inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladii ugu dambeeyey ee dagaalada Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Barnaamijkeeni faaqidaada imahaas ayaanu daawadayaal ku gunaanadeen. Intaynu dudumba u kulmi doono mid kamid lamida, waxaan idinkaga tegayna aniyo Gooni baa sidaa iyo nabadgelyo.